Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada madaniga oo guud ahaanba lagu soo afjaray qaybihii la qaramaynayay gobolka Sanaag, iyo dowladda Somaliland oo sheegtay gobolka Sanaag inay soo gebagabaysay howlihii qaramaynta. Qaybo ka mid ah ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag oo iska diiday in la qarameeyo ciidamadooda gobolka, sidoo kale Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Togdheer oo Qorlugud ku jirta, oo u sheegay madaxweyne ku-xigeenku inaanu soo haweysan deegaanadooda, iyo sidoo kale qaramayntii ciidamada madaniga oo xilligani ay joojisay Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Iyadoo lagu jiro 10kii dambe bisha Rabadaan ayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo dagaal laga dareemaya duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale inta udhexaysa Qorlugud. Xabaddu afka un baanay ka bixin, gurmadkii ugu badnaa ayay labada dhinacba halkaasi ku gurayaan. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawaday halkan aan ku falanqayn doonno sidoo kale waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani go'aan cusub ka qaatay dagaalka lagula jiro maleeshiya nabaddiidka SSC Khaatumo. Xogta rasmiga iyo go'aanka madaxweynuhu qaatay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ay ku jiraan arrimaha dibadda, Suudaan iyo Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea xaalado cakiran ka taagan yihiin. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana ku soo dhowow qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay guud ahaanba inay soo afjartay islamarkaasna soo gebagabaysay qaramayntii ciidamada madaniga iyo gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badanba gaafureegayay gobolada bariga, khaasatan gobolka Sanaag, ayaa sheegay guud ahaanba arrintan inuu soo afjaray, islamarkaasna xilligan ay tahay gebagabadii, intaasi kadibna uu ku ambabixi doono gobolka Sanaag. Tan ayaa imanaysa xilli ciidamada madaniga qaybtooda ugu badnayd ay diiday qaramaynta, islamarkaasna ay ku sugan yihiin gobolka Sanaag. Ciidamadaasi oo ay kala leeyihiin beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale qaybo ka mid a beelaha Habar Yoonis. Si kastay ahaataba, arrintani waxay noqotay arrin adag oo ka dhex taagan arrinta ka dhex taagan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga. Balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cira waxay qaadatay go'aanka ah inaanay qasbin madaniga ay faraha ka qaado, maadaama la hordhigay shuruudo adag ay ku jirto xukuumadda horta marka hore inay soo dhisato iyadu ciidamadeeda. Xaaladda ayaa faraha ka baxday kadib markii Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay doontay inay dhisto ciidamada militariga, balse ay ka bilowday burburinta madaniga oo ah ciidamo ay ka baqaan maleeshiyaadka huwantahay. Arrintan ayay ka diideen odayaasha qaar, qaarna ka aqbaleen, balse guud ahaanba xilligan waxaa jira xoogag madani oo xooggan oo xilligan ku sugan gobolada bari, gobolada Togdheer, Sool qaybo ka mid ah iyo sidoo kale Sanaag ay ku xoogan yihiin. Beelaha qaarkood hubka way dhigeen oo dowladda hubka ayay ku wareejiyeen, halka qaarkoodna xilligan ay iska diideen inay hubka wareejiyaan, islamarkaasna tan iyo hadda ay hubkoodii haystaan, aanay sheegeen inaanay hubka wareejin doonin tan iyo intay qaangaadhayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ciidamada madaniga ayaa samaysmay sanadii 2023-ka bilowgeedii, kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay difaaci waayeen deegaanada dadka shacabka, maalin kastana lasoo weeraray ayaa la sameeyey ciidamada madaniga. Tan iyo xilligaasna way sii xoogaysanayeen. Xoogaga madaniga ayaa tan iyo intaas ciidamo tiro badan qoranayay, sidoo kale gaadiid la soo degayey, hub casriya helayay, heer ay gaadhaan inay madaafiicda waaweyn ee BM-ka jantasay iyo sidoo kale qoryo waaweyn oo kale ay helaan, kuwaasi oo xilligan ay la joogaan ciidamadoodu difaacyada hore ee ay gacanta ku hayaan. Ciidamada hubaysan ee madaniga ahi maaha kuwa Somaliland wax dhibaataa ku haya, dadka shacabkaana haba yaraatee wax dhiba u geysta. Balse gobolka Sanaag in ciidamadan madaniga laga baabi'iyo waxaa sababay kadib markii lagaga adkaaday maleeshiyada huwanta gudaha magaalada Ceerigaabo, kadibna xataa shacabkooda ay qaxeen. Ayay shacabkoodii si ay usoo laabtaan waxay cabsi ka qabaan tan iyo hadda in xoogaga madaniga ah ay qaramsadaan markay soo galaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waana ta keliya xilligani keentay in xukuumaddu ay ku dadaasho soo celinta dadka shacabka, ciidamada madaniga inay burburiso. Lama burburin ciidamadii madaniga ahaa, waxay ku sugan yihiin furimaha, waxaana loo sheegay inaanay soo geli karin gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana xilligan gacanta loo haatiye loo yeedhay maleeshiyaadkii qaxay reerahooda, beelaha Warsangeli Dhulbahanta oo magaalada iskaga qaxay guryahooda inay haawanayaan, kadib markii dagaal ay galeen lagaga gacan sarreeyay, islamarkaasna magaalada Ceerigaabo gacanta lagaga dhigay. Ceerigaabo Gooja Cadde way ka jilicsan tahay, waa hadal laga qoray duqa asaasaqay ee ku-xigeenka u ahaa maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina dagaalka sababay inuu ka dhaco Ceerigaabo, inkastoo lagaga adkaada, islamarkaasina uu ogaaday Ceerigaabo inaanay igu soo orod ahayn. Ciidamada ammaanka gaarka ee RRU iyo xoogag madaniya ayaa si xooga u muquuniyey maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya nabaddiidka dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay, waxaanay gacanta ku dhigeen guud ahaanba magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag.
Dhanka kale, waxaad moodaa xilligan in laga dareemayo, haddaynu eegno dhankaas iyo magaalada Buuhoodle, dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan, kaasi oo xilligan laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle, Qorilugud inta u dhexaysa, xoogo kala duwan oo halkaasi hub ku soo guraya iyo sidoo kale maleeshiyada huwantoo doonaysa inay dagaala ka bilowdo 10-ka dambe ee bisha Ramadaan aaggaasi, si ay u helaan mushaaharaadka iyo sidoo kale lacagta ciidka, maadaama ay ku nool yihiin xoogaa yaroo ay soo tuuraan qurba joogtu, islamarkaasna looga kaalmeeyo dalalka qurbaha. Kaalmayntiiyo lacagta laga ururinayo Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub ma kuwo lagu sii waari doona oo mushahar u ahaan doona wiilasha khamriga iyo calaqa ku cabaya jiidaha hore ee ku sugan yihiin, mise waxa weeyaan mid go'i doonta, mid sii socoto maaha? Hadduu dagaal dhici waayo, qurba joogtu waxay qabsataa danahooda, balse maalinta dagaal dhaco ayaa lagu faanaa: meel heblaayaan qabsanay, Qorilugud baanu la wareegnay, iyo sidoo kale Burcaanu waxayr usii jiraa, in yaroo lacaga ayaa naga dhiman. Waana ta keliya sababaysa in wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah lagu khamaaro dhiigooda si saraakiishu ay ugu helaan kistoo lacaga oo ay baryo ku baashaalaan. Lama arkayo dhibaatada laagga, ma aragto ee laacay aragtaa, oo ma arkayaan wiilashooda xasuuqmaya, dhibaatada ku dhacaysa iyo sidoo kale gumaadka soo gaadhaya dhalintooda ubaxa dambe. Balse waxa u muuqda oo tan iyo hadda iyagu ay doonayaanun inay ka faa'iidaystaan daldaloolooyinka yaryar ee dhaqaaluhu ka soo gelayo, sidoo kalena wiilka dhimanaya waxba aanay ka gelin. Waa wax tiradooda ka go-an, mustaqbalkoodana ka go-an. Waxaa jaamacad iyo iskool beelay 3da sane dagaalku socday in ka badan 12,000 oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo iskooladii iyo jaamacadihii guud ahaanba ay ka joogsadeen oo xilligan ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho, jaamacad iyo aqoonna ma noqdo, guulla lagama gaadho. Tan iyo Soomaali intay jirtana way isdagaalaysay. Reer ma jiro reer ka guulaystay oo nina deegaankiisa lagama qaadi karo. Wixii hore la kala qaaday way tageen, balse hadda waxaa ku kadsoon arrintani maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee laga soo hubaynaya maamul goboleedka Puntland iyo nafaqaynta Muqdisho ka socota, taasi hoos ka sii ah oo la doonayo ammaanka Somaliland in lagu carqaladeeyo. Daawadayaal, halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegay.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan, sida saarista ilkaha, daweynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Bluecom Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyday Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.